Haddeen Soomaali nahay oon waxgarad nahay oo alxamdulilah wax isu ogolaahayno, heer Hiiraan waxay leeyihiin taallo inoo dhiso.
Daawadayaal, halka aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Dardo ee gobolka Hiiraan.
Halkan waa deegaanka Dardo ee gobolka Hiiraan, waxaana ka mid tahay deegaanadii sida xoogana lagula dagaalama khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ka dhacay halkan dagaalla dhowr ah oo ay ku hoobteen khawaarijta, waxaana ku nool deegaankan bulsho heegan u ah difaaca dalka, dadka iyo diinka, una taagan karab istaaga dowladnimada. Waxaana maanta deegaankan soo gaaray saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay safar wacyigelina ku marayay deegaanadii laga xuriyey khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ku soo dhoweeyey deegaankan saraakiisha, maamulka, mashaa'iqdii, odayaasha deegaanka, iyagoona saraakiisha kula hadla goobo fagaaro ah bulshada halgamayaasha ee reer Dardo, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan halganka ay kula jiraan khawaarijta. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay mashaa'iqdii, odayaasha deegaanka.
Waxaad jidayseen Soomaaliya, aad tusteen dowladda Soomaaliya, baaqi madaxweynaha dadka ugu horreeya ka jawaabaad tihiin. Dadka halkan deggan, beeshaan Xawaadle, dad sharaf leh oo islaamka difaacay oo Soomaali tusiyey in Al-Shabaab lala dagaalami karo ayay noqotay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa Bu'aala Shabaabka lagu dilo iyo Xiindheere iyo Ceelbuurka lagu dilo ajirkeeda qaybaad ku leedihin, sababtoo ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacda," ayuu yidhi. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofka islaamka dhexdiis ka jiidaya sunno aan wanaagsanayn oo xun, fa kaana wisruhaa wa wisru man camila biha bacdah, qofka dembigeeda ayuu leeyay jideyntuu jiday, qof kasta oo gadaashiisku camal fashana dembigeed heshay ayuu helaa, iyadoo laga nuqsaaminaya dembiga qofkaas heshay.
Wax kale ma ahee, waxaa meeshaan ka dagaalamay waxay ahaayeen dad qalbigoodu sugan yahay, cirdigooda ilaaliyey, maalkooda ilaaliyey, maaragtay in aan la gumaysan ku talagalay ahaayeen. Dadka dhanna waa rinaayeen, sidaase bilaabiday ka dhinneed. Maahana qoom gooni haddaan loo sheegaa ma ahan, Soomaaliya o dhan baa sidaas ah. Waxaa la rabaa marka qalbi xooggan iyo diin sugan iyo qalbigoo nigi ah. Nimankaas burcadda ah oo diinta isbaaraystay, ka been sheegay, maalkii muslimka isbaaraystay, ka been sheegoo iska dhacay, seke ugugu dugay, infaaq ugugu dugay, tadawuc ugugu dugay, waxbana ayna ka jireen, ee sidaas dadka maalkooda ku laayey, ee naagihii yidhi idinkuma xirra nimankaas ee aanu kaa idin qaadahayna yidhi, ee naag waa iska qalbi waxaysan tahay haddii maaragtay wax loo sheeg sheegay ay berkood qaatay, berna diiday. Weligeedaa sida leesugu dhex juri jiraye nimankii sidaas yeelay maaragtaa oo burcaddaasa nimankii maaragtay ka soo hor jeeday waa niman mahadsan.
Heer Dardow, waxaan nahay saraakiil ka socota xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka soconnaa wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha xoogga, xafiiska taliyaha ciidamada lugta. Waxaana ku soconnaa isku xirka bulshada iyo ciidamada. Haddaan isku xir la helin, xiriirkuna waa dhammaaday, wada shaqayntuna waa dhammaatay, waana hawshii ay rabeen khawaarijtu. Intaasaan u soconnaa, ujeedkeennu waa intaas. Inaad naga ajiibteenna waxaa cadday haysa sida sharafta badan aad noo soo dhowaysiin.
Meeshaan waxa safan ninkii qoray qaaday furunta waaday, halka haddaan taaganuna ku barmiiso soo qaata waa haddaa dabagelaa. Wax laga heraa ma laho. Intana waa lagu tilmaamay, intana waa lagu tilmaamay, waa loo heella yahay. Waxaase leenahay dadkan waxa dilay haddii Shabaab dhulkoodii laga saaray oo waaga sii socdo, waaga dadkii gadaal looga tegay oo abba agoomahay, abba haweenahay, saasay leeyihiin. Xamar xigtay damoona caasimadda diyaaraddan iyo badarka soo qaaday inta u sii deganayda ilmaha agoomma. Horta culummada loo timiday iyay madaxtooyada tagto, ay tagto hadiira bukuur xafiisyada tagto, ilmaha agoomma horta kolyaha u soo buuxido. Waa la dardaarmaynaa. Meelay wax ku bartaana dawladda waa ka dhisi karaana, ha ka soo dhisaan. Ceeshu waa ku yartee how qodaano. Agoon la dar yeelay horta dhanka dawladday laga jirtaa, ha dar yeelaan.
Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel alaala meeshaad kula kulantiin ku dila. Marka nin khawaarij ah haddii eriyadan lagu arko, dilkiisa waa iska bannaan yaaba. Nabigeena yidhi sala Allahu alayhi wasalam: fa aynamaa laqiitumuuhum, meel alaala meeshaad kula kulantiin, faqtuluuhum, ku dilow leeyahay.
Marka insha Allah waxaa la rabaa inaan nabigeena sal Allahu alay wasalam awaamirtiisa aan qaadano. Nimankan khawaarijta jaan iyo cirib meesha alaala meesha ugu dambaysa ee tagaan inaan ka daba tagno, inaan ku layno. Sidaa noo bilowdeen idinka, waana idinku taageeraynaa, waana idinkagu hambalyaynaynaa. Maxaa yeelay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nimankan khawaarijta wax badan oo ka hadlay. Waxay dileen Cali bin Abi Daalib oo casharata mubashiriin kamid ah, Cuthmaan bin Cafaan ay dileen. Dadkaas oo asxaabta ah, oo asxaabta nebiga ah, oo casharata mubashiriin ayagoo nool janna loogu bishaareeyey, magaalay ahaayeen? Bal asxaabi aan isweydiinay.
Waxaan ku dhashay degmada Cadale, maantana waxaan joogaa Hiiraan. Aydoo alxamdulilaahi aan dhulkan ku dhashay aan tigi karanana soo maray heer Hiiraanow. Haddaan baxnay annagoon wax qaba karin oo isdayaynay sida salli noogu fadhaan nimanka la yidhaha Al-Shabaab ayaad bilowdeen ununkoo food bixila. Haddaa bilowdeen waa maqalnay, ununkuna waa soconnay. Waxaan tagnay Xaaji Cali oo dowladda ku sineed ununkoo sagaalnima. Waxaan ku dhiirana waxay aheeday heer Hiiraan, beesha Xawaadle Maxamed. Dadkan uma badna ee u geesnimo badan yihiin. Soomaali uma badna, u geesnimo badan yihiin, inkastoo beelabeelaga badnayn. Raas Casayr, Raas Kaambooni inta ku jirta Xawaadlaa ka badan yihiin. Tumanay ugu laamaan, waana kor saaraayeen. Geesinimada qaatay dhiiranow horta waa inaad taalaleedin dhisa aad mudnaan u leedihiin. Kow mudnaan haddeen Soomaali nahay oon waxgarad nahay oo alxamdulillah wax isu ogolaahayno, heer Hiiraan waxay leeyihiin taallo inoo dhiso.
Rasuulku wuxuu noo tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhum fii shayin. Markay hadlaayeen waxay ku hadlayeen, waxay leeyihiin war kitaabka Ilaahay u kaale. Magacay ku dhawaaqayeen saasay ku yiri, kitaabka Ilaahay u kaale, war kitaab heblo, kitaabka Ilaahay u kaale, waa walaalo, akhii fillaahi, ukhtii fillaahi. Waxaana in badan ay adeegsadaan ayagoo danan gaara kale. Maxaa yeele rasuulku wuxuu dhahay yuxsinuuna alqiila wayasii'uuna alficla. Afka malabay ku wataan, hadalkooda qurxoona, Allah hadalkooda akhii akhii, gacanta madaxay kaga saarayaan, ukhtii ukhtii. Gabdhahan waa sida hadafka ugu weyn ay leeyihiin, mataqan dhiiggaada inay banaysaan, laakiin mar boshaar oo qaldan ay gashanayaanoo dadkay ku qaldaan. Marka waa qoomkaasaha iyaga ee sifadaasa ku sifooway ee sidaas u qaabka daran ee waxa weeye doonayane Soomaali inay caqabad ay ku noqdaan, doonayane Soomaali mar kasto inaysan amni ahaanano oo day dhibaata ay ka jiraato.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Dardo, gobolka Hiiraan.